Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, mar kale iyo qiso kale weeye. Waxaan inii wadaa qiso dil ah oo aad la fajici doontaan. Qisadan waxaad ku baran doontaa qof inaadan saa'id ugu kalsoonaan, inaad mararka qaarkood dadka qaar aad baranaysid aad iska ilaalisid, adigoona shakhsiyadooda aadan garanayn iyo qofka uu yahay aan lagu degdegin. Intaana bilaabin ka hor qisada, aan ku wada salino xabiibkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like taabtay, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ku dhacday gabar, gabadhaasoo lagu magacaabo Nuur. Nuur waxay ahayd gabar Bakistaaniyad ah, sidoo kale diblomaasiyad ah. Gabadhan qoyskeeda Bakistaan ayay ka soo jeedeen, laakiin waddanka Bakistaan intaysan Nuur dhalan ka hor ayay ka soo guureen. Waxay u soo guureen dalka Maraykanka. Halkaa markay yimaadeen ayay gabar ku dhaleen. Gabadhaas waxay u bixiyeen Nuur. Nuur markii ay dhalatay xaggaas waad garanaysaan dalka Maraykanka, dee hadday gabar kugu dhalato waxaa khasab ah gabadha inay marto nidaamka, yacni sharciga inay qaadato, muwaadinad dalkaas ah inay noqoto. Gabadha Nuur aheed sidaas ayay muwaadinad dalkaasa ku noqotay. Gabadhu waxay ahayd mid aad u qurux badan, Ilaahayna qurux u dhammaystiray. Gabadhi Nuur aheed wakhtigu iyo waayuhuba sida u socdeen way weynaatay, gabar weyn bay noqotay, waxbarashadii ayay dhammaysay ilaa heer jaamacadeed. Markaa gabadhii waxay jeclaatay safarada, inay waddamo kala duwan u safarto, u dalxiisto, laakiin qaaradda Yurub ma soo gaarin. Sidaasay tahay gabadhan saaxiibo badan ayay yeelatay. Ilaa safarkaa iyo nolosha raaxada sida iskaga jirtayba ay aragtay ayadoo cimrigeedu uu yahay 27 sano. Marka ayay gabadhi fakartay, waxay tiri hadda waan weynaaday, waxaa muhiim ah inaan mustaqbal dhisto oo aan guursado, qoys aan yagleelo. Sidaa darteed waa inaan raadsadaa qof igu habboon, yacni qof noloshayda ku habboon. Sidaan wada ogsoonnahay dadka reer Bakistaan qaacido ayay leeyihiin, gabdhaha iyo raggaba badanaa qaacidada ayay ku dhaqmaan. Qaacidadaasoo ah gabadhu waa inay guursataa wiil Bakistaani ah oo waddankeeda ka soo jeeda. Sidoo kale ninkuna waa la mid, qaacidada qaacido la mid ah ayay raggooduna ku dhaqmaan. Marka gabadha Bakistaaniga ah inay cid kale guursato inta badan ma dhacdo, ilaa nin Bakistaaniya ay raadsato markaasna ay ka guursato mooyaane. Marka gabadhan waxay tiri aniga Bakistaan baan ku noqonayaa, nin Bakistaaniya ayaan raadsanayaa, kaa ayaan guursanayaa. Weliba waxay tiri waxaan ka raadsanayaa gobolka aan ka soo jeeday, meeshii hooyada iyo aabbihii ay degnaayeen, halka ayaan ka raadsanayaa. Gabadhan rag fara badan oo ajnabi ah ayaa ka dalbaday in ay guursadaan, maadaamay gabadhu ahayd gabar aad u qurux badan, laakiin dhallinyartaas oo dhan gabadhani way ka diiday. Waxay tiri anigu ma rabo, dalkii uun baan u socdaa, halka ayaan wax ka raadsanayaa. Way soo tagtay gabadhii, sida u socotay Bakistaan ayay timi, halka ayay iska joogtay ayadoo raadinaysa shaqsiyada ku habboon oo Bakistaani ah. Inantu waa inan caqli badan, diblomaasiyad ah, sidaa darteed ma rabto shaqsiyada ka yar, waxay rabtaa nin iyada da ahaan ka weyn inay isbartaan. Markaa dhalinyaro fara badan oo Bakistaaniyiin ah ayaa gabadhan quruxdeeda la cajabay, guur ayay usoo bandhigteen, laakiin ayadu way ka diiday. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah ay isbarteen wiil lagu magacaabo Saahir. Saahir waxay ogaatay inuu ka soo jeedo qoys la dhaho Jacfar. Qoyska Jacfar la dhahana waxay ka mid yihiin qoysaska ugu taajirsan dalka Bakistaan. Saahir waa wiil dhalinyaro ah, sidoo kale waa dhaktar cilmi nafsi ah, yacni dhaktar psychologist ah weeye. Saahir waa qofka keliya oo beri sugaya qoyskiisa inuu hantidooda, shirkadahooda, dhaqaalahooda oo dhan isagu uu maamulo. Saahir marka waxaa jira wiil walaalkii ah, wiilkaa nafsad ahaan ayuu u bukaa. Ilaa markii dambe maadaamuu nafsad ahaan u buko, maandooriye uu bilaabo inuu isticmaalo, dhibaatooyin badan geystay, qoyska reer Jacfar dhibaato ku noqday. Qoyska reer Jacfarna waa qoys aad u ilaashada sharaftooda, cirdigooda, karaamadooda. Ma jecla in la dhaho wiilkiinni baa halkaa maandooriye isticmaalaya, dhib geystay, waayo samcadda iyo sharafta ay leeyihiin ayaa dhulka gelaysa. Maadaama ay shirkado badan leeyihiin, ganacsato badan xiriir la leeyihiin, xataa ay jiraan dee ganacsato iyaga cadow ku ah. Marka arrimahaasoo dhan si ay u qariyaan aan loo ogaan dee wiilkan xanuunsan oo xanuunka nafsiga ah qaba, dhibaatada badan samaynaya, waxay bilaabeen wiilkii inay guriga ku hayaan, ayna u yeeraan dhakhtar nafsi ah isaga u gaar ah Guriga ugu keenaan, wiilkaasna daweeya, isaga uun qaabilsanaada ilaa yacni uu caadi ka noqonayo, xaaladiisu ay ka daweysmayso. Dhakhtarkaasna waxa ay siin jireen lacago aad u fara badan, waayo wiilkooda keliya ayuu guriga ugu shaqayn jiray, wax kale ma qaban jirin. Qoys samcad fara badan leh weeye, danta ayaa ku kalifaysa in ay samcaddooda ilaashadaan. Saahir iyo Nuur markay isbarteen way sheekaysteen, ilaa markii dambe ay ka heshay iyadu, isaguna uu ka helay. Ayaduna markay sii ogaatay Saahir inuu ka mid yahay qoysaska taajiriinta wiil ka soo jeeda oo reer Jacfar ah, markay ogaatay xiriirka jacaylka wuxuu noqday mid sii hanaqaada. Saahirna waa dhakhtar, waa nin wax bartay, ayaduna kama yaraysato, waa gabar wax soo baratay, dalka Ameerika ka timi, yacni Maraykan ka timi, aqoon leh. Markaa gabadhii Nuur aheed Saahir ayay wax ku tiri: "Saahirow, i dhegayso, aniga waxaan rabaa aniga iyo adiga inuu xiriirkeenu wada socdo. Ma rabo in maadaama jecel naga dhexeeyo si deg deg ah inaan labadeenu isku guursanno. Waxaan rabaa in dabeecadaheenna, dhaqankeenna isfahano, aan muddo wada soconno, xiriirkeennu markuu muddo wada socdo aan si fiican isku fahanno, kadib aan isguursanno. Laakiin ma rabo haddaan isbarannay bila annagu isnaqaana ama asbuucyo isnaqaana inaan isguursanno. Taa waa ka soo horjeedaa." Saahirna waxa uu ku yidhi: "Adiga ayaaba kula mid ahayba, anigaba dhaqamada noocaasa ayaan jeclahay. Xiriir ayaan ku wada soconaynaa, marka xiriirkeenu miro dhalo, aan iska helno, aan aragno dabeecadaheenna iyo dhaqamadeennu inay isleeyihiin, marka ayaan isguursanaynaa." Nuurna way ku raacday. Nuur waxay ogaatay Saahir iyo ayada inay dhanka go'aamada iska leeyihiin, yacni go'aanka kusoo fakartaba Saahir kama diidayo, waa uu qaadanayaa. Laakiin arrinku sidaa kuma sii socon. Nuur waxay aragtay Saahir in la weynayaba, xaggu aadana ma taqaan, wuxuu maqnaanaya ayaamo, ayaamo kadib wuxuu dhahayaa aan kulanno. Markay dhahdo dee Saahirow, intaasoo dhan ayaa maqneed, xaggee ayaad ku maqneed, maxaa ila soo xiriiri weyday? Waxa uu ku jawaabayaa howlo badan ayaan hayay, shirkaddii ayaan ka shaqaynayey, sidoo kale shirkaddii dawooyinka ayaan ka shaqaynayey, howlo fara badan ayaa gacanta kula jiray. Cudurdaar miiran ayuu ahaa. Mar kasta uu dhowr beri maqnaado ilaa bil la waayo uu soo laabtaba, waxa uu ku dhahaa howlaha ayaan gacanta kula jiray. Ilaa gabadhii Nuur ahayd ay la yaabtay ninkan dabeecadaha u qarsoonaa uu gadaal kala soo baxay. Markii hore xiriirkooda wuu fiicnaa, si fiican ayay u wada kulmi jireen, laakiin marakan kulankii waqti dheer baa u dhexaynayaba. Maalin markuu la kulmo, asbuuc ama 2 asbuuc kadib ayuu la kulmayaa. Ilaa ay bilowday Nuur markuu ka tagaba bal in ay wacdo, isdhahdo xiriiri ninku maadaama kusoo xiriirinayn, bal aduu ka wanaagsanow. Way wacdaa, laakiin lambarka lagama qabanayo, looma jawaabayo. Markay kulmaanna wuxuu ku dhahayaa howle ayay haystay, daruuf ayay haysatay, shaqo ayaan ku jiray. Cudurdaarkiisi ayaa batay. Sanadkii koowaad caadadaas ayay ku aragtay Nuur, sanadkii labaadna way ku aragtay. Waxay dareentay ninkani inuusan iyada aqbalsanayn, inuusan niyad u hayn. Markaa maalin maalmaha ka mid ah Nuur iyo Saahir ayaa wada kulmay. Nuur ayaa ku tiri: "Saahir oo i dhegayso, aniga xiriirkan kulama wadi karo walaalow, qaabkaad u dhaqmaysid waad u jeedaa, ima soo wacaysid, haddaan ku soo waco taleefonka igama qabanaysid, bilo ayaad iska maqnaanaysaa, igama warhaysid. Dee laba qof oo isjecel qaabka uma wada socon karaan. Labada qof oo isjecel xataa fariin yar waa inay isdhaafsadaan, marka qaarkood waa inay isdhahaan xaaladaada ka waran, see tahay, intaa hadday rabaan ku ekeeyeenbe. Laakiin bil kadib ayaad ii imaanaysaa oo dhehaysaa waa ikan, see tahay. Arrinkaa aniga ma doonayo, sheekadan walaalow ma wadi karo, nin walba waddadiisa ha raacdo," ayay tiri. Wuxuu yidhi: "Dhib male, ra'yigaaga waan kugu ixtiraamaya, waan ogolahay." Gabadhi Nuur aheed markuu sidaa ku yidhi Saahir way kasii niyad jabtay. Intii la rabay inuu calaacalo oo dhaho Nuur waan ku jeclahay, joog, ha tegin, dhibaato ayaa iska jirta, sheekada intuu keeni lahaaba warkii wuu soo dhameeyey. Gabadhi waxay bilowday in ay waddanka iskaga tagtaba, waddankeedii ay dib ugu noqoto, ay u safarto, jawgana ay bedelato, maadaama xiriirka uu ka xumaaday. Xiriir xumaaday oo rajo guur laga lahaana xanuunkiisa ayuu leeyahay. Gabadhii inay xanuunka iska baabi'iso ayay waddanka uga safartay. Waxay aaday dalkeedii, halkaas ayay iska joogtay, nolosheeda ayay iska wadatay. 6 bilood kadib ayay waxay kusoo noqotay dalka Bakistan, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Salaamabad. Halkaa markay soo caga dhigatay ee timi gabadhii, markiiba niyaddeedii waxaa kusoo dhacay Saahir. Ilan waa garanaysaa jacaylka qadiimiga ah ciyaar ciyaar kuma dhammaado. Saahir ayaa niyaddeeda kusoo dhacay, taleefankeedii ayay qaadatay, Saahir ayay wacday. Waxay ku tiri: "Haye Saahir, iska waran?" Saahir ayay yidhi: "Waan fiicnahay." Waxay tiri: "Saahirow, aniga hadda Bakistaan baa joogaa."
Waddankan wadcigiisana aniga lama qabsan karo, marka waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan dib u laabto. Laakiin intaanan laaban ka hor waxaan rabaa anigii adiga mar inaan kulanno, is aragno, bal aan sheekaysanno. Saahir baa yidhi, waa arrin wanaagsan, aniga aad baan kugu xiiso qabaa inaan kula kulmo. Waayahay bay tiri, xaggee ku kulannaa? Wuxuu yidhi, waxaan ku kulmi doonaa hoteelkan adreyskiisa kuu soo diri doono. Markaa hoteelka uu ku ballamiyey waa hoteel aad u weyn. Hadalkaa waxa uu ku yidhi gabadha taariikhdu markay ahayd 2021dii Ciidul Adxa, hal maalin ka hor ayuu hadalkaa ku dhahay. Waayahay ayay tiri. Maalintaa way iska joogtay, way iska nasatay. Maalintii labaad markii la gaaray, gabadhii Nuur ahayd way soo tagtay, hoteelka ayay timi, ayadoo halkaa ku sugaysa ninkii Saahir ahaa inuu ugu yimaado. Laakiin dhibka jira ayaa ah hoteelka ayay fadhiisatay saacad iyo bar, Saahir ma imaan. Haddanana 2 saac way yaabtay. War ninkan wuu ku ballamiyee, maxay tahay ballanta siduu ugu ciyaarayo? Waa maxay qaabka u dhaqmayo? Markiiba taleefankeeda ayay qaadatay, way garaacday. Waxay ku tiri, Saahir, anigii adiga ballan baan lahayn, hoteelka ayaan kuu fadhiyaa saacado badan, ilaa haddana ma imaan. Wuxuu ku yidhi, waan ka cudur daaranayaa, wax ayaa iga lumay, guriga ayaan ku noqday, guriga ma igu imaanaysaa? Halka aniga ayaa hagaajinaya, cunto ayaan inoo samaynayaa, halka ayaan ku wada sheekaysanaynaa. Markaa ayay waxay tiri, waayahay, laakiin saaxiibaday ayaa ballan la lahaa, ayada ayaan la hadlayaa oo ballanteedii baajinaya, waqti kale inooga dhig ayaan dhehayaaye, kadib hadday iga ogolaato waan kuu imaanaya. Waayahay ayuu yidhi Nuur, adiga ayaan ku sugayaa. Nuur markaa taleefonka ayay ku jirtay, waxay wacday saaxiibteeda, waxay ku tiri, saaxiibay, waatad ogeyd Saahir inuu hoteelka igu casumay? Haa, laakiin casumaadii dib u dhac ayaa ku yimi, gurigii ayay hawl ku yeeshay, marka guriga ayuu igu yeeray, haddana halkaa ayaa ku ballansanahee, ballantii aan adiga kula lahaa haddii aan dib u dhigno ka waran? Saaxiibteed ayaa tiri, dhib male, waxaasi waa caadi, adiga iyo isaga xiriir ayaa inaga dhexeeyey muddo 2 sano iyo bar ah, marka sidaa darteed way wanaagsan tahay inaad xiriirkiinnii aad soo cusboonaysiisaan, way fiican tahay, marka waxaa loo baahan yahay inaad u tagtid. Aniga dhib male, waqti kale ayaan kulmi doonaa. Waayahay bay ku tiri, oo ay soo tagtay gabadhii ahayd Nuur. Sida u soo socotay gurigii Saahir ayay soo aaday. Halakan weeye meesha ay qisadu ka bilaabanayso. Maxaa dhacay? See ay wax u dhici doonaan? Qisada ayaan ku ogaan doonaa. Arrinta layaab kale ayaa ah, markii ay gurigii sidaa u timi, waxay bilowday gurigii inay gargaraacdo, laakiin Saahir shaqsi aan laga aqoon, aad u malaysay isaga in laga jeexay, ayaa ka furay. Waxay tiri, haye Saahir. Markaas ayuu yidhi, may, Saahir ma ahi, anigu waxaan ahay walaalkii. Marka kan ilbaabka ka furay waa kii cudurka nafsiga ahaa qabay. Wuxuu yidhi, soo dhawow, soo gal guriga. Guriga ayay soo gashay ayadoo la yaaban. Markaa wuxuu yidhi, Saahir ayaan kugu yeerayaa. Ayadu waxay sugaysay in uu Saahir walaalkii Saahir ugu yeero, laakiin ayadoo fadhida ayaa hal mar waxay aragtay qof gadaal kaga yimi, qoortana qabtay, kursigana ku ceejiyay ayadoo fadhida. Markaas ayay gadaal usoo eegtay, mise waa Saahir. Ayadoo cabsanaysa ayay ku tiri, Saahir, maxaad samaynaysaa? Iga fuq qoorta, minaad idishid ayaa doonaysaa? Laakiin kama fuqin. Way shakisay, waxay is tiri waa Saahir walaalkii. Waxay tiri, iga fuq, iga fuq, kama fuqin. Laakiin markiiba Saahir ayay wacatay, Saahir, Saahir, Saahir. Markay dhowr jeer ku dhawaaqdayba, in yar kadib intuu horteeda soo istaagay ayuu ku qoslay oo yidhi, yaa weye Saahirkaa wacanaysida? Waxay tiri, Saahir ayaan sheegayaa, Saahir walaalkii so adiga ma teeda? May buu yidhi. Saahir, Saahir walaalkii, labadaba aniga isku ah. See bay tiri, adiga ima fahmaysid, dhakhtarka cilmi nafsiga waa aniga, kan cudurka nafsiga ah qabana waa aniga. Gabadhii way yaabtay, oo adigu ma Saahir baad isku tahay? Haa, Saahir ayaan isku ahay. Ayadoo waxba kama oga kan cudurka nafsiyanka ah qaba, laakiin markuu isagu u sheegay, gabadhii way walwashay, way cabsatay, waayo waxay istiri, yacni shaqsigan cudurka nafsiga ah qaba mar walba wuu isbedeli karaa, dhibaato ayuu kugu keeni karaa. Markaa waxay bilowday inay yara cabsato. Laakiin ninkan Saahir la dhahaba, qofka cudur nafsiga qaba, yani cudurka nafsiga qaba waa isaga, guriga ayaa loo diidaa inuu ka soo baxo. Sababtuna waxa weeye, waxaa laga baqayaa inuu qoyska samcaddooda iyo sharaftooda ku ciyaaro, qoyskuna samcaddooda ayay ilaashanayaan. Marka Saahir gabadhan wuxuu badanaa uga maqnaan jiray oo markay dhowr cisho ka maqnaada ula kulmi jiray, yani cudurka nafsiga markuu kusoo kaco guriga ayaa lagu hayn jiray. Sidoo kale markuu taleefon ka qaban waayena waa markuu cudurka nafsiga kusoo kaco. Markuu xaaladiisu soo degto, soo caafimaado, ayuu gabadha la kulmi jiray, u imaan jiray. Markaa gabadhii ayuu wuxuu ku yidhi, haye, ma aniga ayaad rabtaa inaad iga tagtid mar labaad oo aad waddanka ku laabatid? Markaas ayay tiri, May, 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 aniga waa kula joogayaa Saahir, istaji, xaalku sidaad u malaysay maahan, anigii adiga waa midoobaynaa. May buu yidhi, adiga waan hubaa waxaad rabtaa inaad iga tagtid, laakiin iga tegi maysid, aniga waad ila joogaysaa. Ninkii Saahir ahaa wuu isbedelay, xanuunkii ayaa ku kacay, xanuunkiisuna dhib ayuu leeyahay. Kadibna wuxuu bilaabay gabadhii intuu qaqabtay inuu lugaha ka xirxiro iyo gacmaha, kursi ayuu ku xirxiray. Markuu xirxiray waxa uu bilaabay gabadhii inuu soo jiido. Siduu u waday waxa uu geliyey qol ku yaala xagga ugu dambeeya ee guriga. Qolkaasi waa stoor, wax ayaa lagu kaydiyaa. Gurigoodu waa guri weyn oo qasri ah. Saahir maadaama qoyska Jacfar uu ka soo jeedo, aabihiis Jacfarna uu nin hantiile a yahay, qolkaa uu geeyey hadduu gabadha dhibaato u geysto cid codkeeda maqlaysa ma jirto. Markuu gabadhii halkaa geeyey, ileen waa nin waalan, yacni nin maskaxdiisa aan fadhin, cudur nafsiya qaba weeye, wax walba ka filo. Waxa uu bilaabay gabadhii inuu ula dhaqmo si xun. Weliba qaabka ula dhaqmayo waa qaabka waalida. Gabadhii 24 saac ayuu qolkaa ku haystay, 24-kaa saacna halka ayuu gabadha ku cadaabayey, si xun ayuu ula dhaqmayey. Midi buu haystay, mar faraha ayuu ka jaraa, say way qaylisaa, dhegta ayuu soo qabtaa, wuu ka jaraa, way qaylisaa, sanka ayuu midi ka geliyaa, way qaylisaa. Gabadhii cabaad ilaa siduu u silcinayay, ugu dambayn gabadhii ay ka dhimatay. Markuu arkay gabadhii inay dhimatay, cabaar kadib maskaxdii ayaa usoo laabatay, yacni caadi ayuu usoo noqday. Markii hore xaaladda uu ku jiro maba ogeynba. Markii caadi usoo noqotay xaaladdii, wuxuuba arkay gabadhii oo hortiisa taalla oo cadcad u jarjaran, yacni gabadhii gabalgabal, waslad waslad ayuu u jarjaray intii ay maskaxdiisu maqneed. Markuu uu miirku usoo noqday waa uu naxay. War hadda maxaad samaysay? Ma gabadhii diblomaasiyaddii ahayd ayaa dishay? Maxaa xal ku ah? Ma lagu xirayaa? Gebigiisa wuu gariiray. Aabbihii ayuu wacay. Aabbihii wax walba uu sameeyo isaga ayaa xaliya, maadaama uu og yahay dee wiilkiisu inuu xanuunsan yahay. Aabbihii markuu wacay wuxuu ku yidhi, aabba war ma haysid? Hee, dhib ayaan geystay. Maxaa weeye dhibkaad geystay? Aabbihii baa ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, aabe, gabadhii aan jeclaa ee Nuur ahayd ayaa aabe cudurkii intuu igu soo kacay gebigeediba intaa qabtay ayaan ku tego, waan jarjaray. Aabbihii ayaa ku yidhi, istaji, halkaaga ha ka dhaqaaqin, halkaaga waa inaad joogtaa, aniga ayaa hawshan xalinaya, dhakhtarka ayaan kuu soo dirayaa, intuu dhakhtarku kaaga imaanayo halkaasii joog. Waayahay aabbe buu ku yidhi. Markaa aabbihiis waxa uu bilaabay dhakhtarka inuu waco. Dhakhtarka ayuu wuxuu ku yidhi, idhegeyso dhakhtarow, wiilkii waxaa ku soo kacay xanuunkii mujrimka ahaa, yacni xanuunkii waalayay baa kusoo kacay. Maadaama xanuunkaasi kusoo kacay, wiilkii dhibaato ayuu geystay, gabar ayuu dilay. Dhaktar, adiga waan kugu kalsoonahay. Markaa dhakhtarku la hadlayo waa dhakhtarkii Saahir qaabilsanaa ee cilmi nafsiga ahaa. Wuxuu ku yidhi, dhakhtar, marka waxaan rabaa wiilkaygu dhibaatadu geystay inaad xalisida. Lacag badan ayaan ku siinayaa, taajir ayaan kaa dhigayaa, waan ku baryayaa dhakhtar, waad og tahay inuu xanuunsan yahay, ma rabo arrinkaa in la ogaado, ma rabo inaan ceeboobo. Dhakhtarow, lacagtaa faraha badan qaado, taajir aan kaaga dhigayo ee hawshaa soo xali. Dhakhtarka ayaa yidhi waa yahay. Sababuu ku diida ma jirin, dhakhtarku lacag uun ayuu u baahnaa. Markaa dhakhtarkii waa uu soo tegey, waxa uu soo kaxaystay afar ay saaxiiban yihiin. Afartaas wuxuu yidhi lacag ayaanayna siinayaa, oo lacag buu u ballan qaaday. Afartaas waxay aad ugu dheereeyaan sida faraha loo tirtiro, caddaymaha loo baabi'iyo. Sidoo kale waxay soo qaateen maadooyinka caddaymaha baabi'inayay. Way soo tageen, waxay u malaynayeen hawshu inay sahlan tahay. Uma malaynayeen dee gabadha in la jarjaray. Ayaga uun waxay la ahayd gabadha oo meyd ah inay meesha ugu tegayaan, wuxuun inuu ku dhuftay. Markaa dhakhtarkii saaxiibadii wuu soo kaxeeyey, fiiladii ayaa la soo aaday. Markii halkaa la yimi, Saahirkii mar labaad ayuu isbedelay, mar labaad ayuu shaqadiisa ku noqday. Markaa Saahir gacantiisa midi ayuu ku wataa, waxaana uu rabaa cid uu mididaa ku dhufto. Isagoo cid raadinaya ayaa waxaa soo galay dhakhtarkii iyo afartii kale, ayagoo isla mowduuca yani ama hawshan sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaad nadiifisaan. Markay guriga sidaa usoo galeenba waxay arkeen wax yacni layaab leh, argagax geliya, gabadhi oo la jarjaray. Ayagu hawsha hawl fudud ayay u malaynayeen, laakiin waxay la kulmeen gabadhii gacanteeda oo meel geesa taalla, sidoo kale farteeda oo gees taalla, guriga oo wada dhiig miiran ah. Markaa dhakhtarka oo isiri sidaa u soo galba guriga, kuwii kaleo ku jira ayaa Saahir wuxuu damcay dhakhtarka inuu midi geliyo, laakiin nasiib wanaag waa laga qabtay. Kadibna waxay bilaabeen Saahir inay xirxiraan. Markay Saahir xirxireen, guriga ayay dhigeen, waxayna bilaabeen inay guriga nadiifiyaan. Guriga nadiifintiisu waqti badan ayay qaadanaysaa, sababtoo ah dhammaan xubnaha gabadhu way jarjaran yihiin, weliba meelo kala duwan ayay yaalliin. Intuu gabadhi dilay Kadibna uu jarjaray ayuu hilibkeedii tuurtuuray. Ayagoo meesha iska nadiifinaya, qalabkooda isticmaalaya, ayaa hal mar gurigii Jacfar waxay arkeen booliskii oo gurigaba isku hareereeyey oo yimaaday. Layaab ayay ku noqotay dhakhtarkii iyo raggii meesha joogayba. Haddaba yaa arrinkan booliska ogeysiiyey? Sidee ayay boolisku ogaadeen? Waxay boolisku ku ogaadeen Saahir markuu gabadha soo kaxeeyey, qolka dambe keenay, guriga lagama maqlayn gudihiisa, laakiin dadka deriska ah ayaa qaylada gabadha maqlayay. Ilaa waan dareemi kartaa qof la jarjarayo xanuunka uu dareemayo iyo siduu u qaylinayo. Markaa mid ka mid ah dadka deriska ayaa arrinkaa maqlay, kadibna wuxuu is yidhi xaggee laga qaylinaya? Meesha qayladu ay ka soo baxayso ayuu garan waayey. Bannaanka ayuu u soo baxay, wuu baaray, wuxuu ogaaday guriga Jacfar ee fiilada ah in uu yahay. Isla markaaba booliska ayuu garaacay, arrinka ayuu u sheegay. Booliskuna sidaas ayay meesha ku yimaadeen. Markaa dhakhtarkii oo caddaymihii tirtiraya ayaa dhakab la siiyey iyo afartii kaleoo saaxiibadiisa ahaa. Sidoo kale meesha waxaa joogay Saahir. Saahirna waa la soo qabtay. Markaa waxaa la ogaaday guriga shaqsiga iskale in uu yahay Jacfar, yacni ninkii taajirka ahaa. Markaa Saahir hooyadii iyo aabbihii dhammaan waa la soo xiray, xarunta booliska ayaa la keenay. Markaa waxaa u diiwaan gashan aabbaha Saahir ee Jacfar inuu wiil labaad u dhalay. Odayga ayaa lagu yidhi, haye, aawe wiilkaagii labaad, xaggee ayuu jiraa? Waxa uu yidhi, wiil labaad ah? Haa, wiilkaagii labaad hebel hebel ayaa ku diiwaan gashane, aawe? Markaa wuxuu ku jawaabay odaygii, aniga wiil labaad malihi. Dadka taajiriinta waad iska garanaysaan, wax walba ayaad ka filanaysaan, yacni shay kaste lacag ayay ku xaliyaan. Odaygani yacni laba wiil ayuu matelay inuu haysto. Saahir oo cudur nafsiya qaba ayuu wuxuu dhahay wiil cudur nafsiya qaba ayaa guriga ii jooga. Saahir oo haddana dhakhtar, intuusan cudurkan ku dhicin ka hor dhakhtar ayuu ahaa, dhakhtar nafsiya ayuu ahaa. Maadaamuu dhakhtar ahaa, wiil dhakhtaraana guriga wuu ii joogaa buu yidhi. Laba wiil baan dhalay oo mataana ah. Yacni sheekadaas ayuu dadka laqsiiyey. Sidoo kalena sidaas ayaa ugu diiwaan gashan dhanka sharciga. Maadaama arrinkaas u diiwaan gashan yahay, wiilkii ma hayo ayuu yidhi. Arrinka ayuu booliska la wadaagay, sidaas iyo sidaas ayaa jirta, aniga wax wiilaa ma lihi, laakiin sharaftayda anoo ilaashanaya ayaan dadka waxaan ku dhihi jiray wiil dhakhtaraa ii jooga, si samcaddayda iyo magacayga kor ugu kacaan. Dadka taajiriinta ah sharaf say u ilaashanayaan, balaayo bay faraa iskula galaanba. Haye baa la yidhi, hadduu arrinku sidaas yahay, wiilkaaga maxaa ku khasbay inuu dilkan geysto? Saahir waa wax waalan, hadduu rabo yacni wuu sheegayaa inuu dilkan isagu geystay. Saahir ayaa lagu yidhi, sababtaad u dishay waa maxay? Wuxuu yidhi, sababtaan u dilay way iga fogaatay, kadibna way iisoo noqotay. Markaa ayaa la dareemay dee kan maskaxda inuu ka jiran yahay. Markaa waxaa la ogaaday qofka uu dilay in uu yahay gabadh uu 3 sano xiriir kala dhexeeyey. Shakhsiyadiisu markay mujrim isku bedeshayna uu gabadhaa dilay. Arrinkaa waxaa la wadaagay aabbihii Saahir booliska. Marka arrinkaa la ogaaday, gabadha la dilayna waxaa la ogaaday inay Nuur tahay. Arrinka waxaa ka war heshay Nuur saaxiibadeeda. Arrinkii waxay la wadaagtay qoyskii Nuur. Qoyskii Nuur markay arrinkaa maqleen way baroorteen, way isoo tageen, ma gabadheennii baa la dilay? Dalka ayay yimaadeen. Markay dalka yimaadeen waxay dhaheen, dee ciddii gabadheenna dishay waa in sharcigana loo mariyaa. Laakiin yaa gabadhii dilay? Gabadha nin waalan baa dilay. Aabbaha wiilkan wuxuu yidhi, wiilkayga waa wiil waalan. Laba shakhsiyadood ayuu leeyahay. Shakhsiyadda koowaad waa mar qaar inuu si caadiya u dhaqmo, marka qaarna inuu mujrim noqdo, wuxuu arko xataa bireeyo. Hadday bisad soo hormarto wuu qabanin, wuu dilin, cidna kama badbaadayso. Markaas marka dawooyin ayaa la siiyaa, si cilmi nafsi ahaan ah ayaa dhakhtarku ula taliyaa, dhakhtarka ayaa daweeyaa. Sidaa darteed aniga guriga wiilkayga kama soo saari jirin. Markuu caafimaado, ronaado, asbuucuu fiican yahay ama bishuu fiican yahay, ayaan dadka waxaa ka dhigi jiray inuu kanu yahay wiilkayga dhakhtarka ahaa, anigoo sharaftayda, samcaddayda, magacayga ilaashanaya. Magacaaga iyo samcadaadu ba'een baa lagu yidhi. Dadka ayaa waxaa ku soo daysay wax halaag ah, yacni qof mujrim ah, adigoo ogda xanuunka dhan inuu qabo, guriga inaad ku haysid ayay ahayd, dadka inaad kusoo dhex daysid ma ahayn. May, waxaan islahaa dhibaato ma geysanayo, ayuu aabbihii yidhi. Sababto aabbaha isaga halkaa wiil ayuu wax caruura ku leeyahay. Maadaama wiilkaa dhalay, wiilkiisa waa uu jecel yahay, sabab walbe oo wiilkiisa ku badbaadsan karo waa uu samaynayaa. Waayo waalid ma jiro dhehaya wiilkaygu dembi ayuu galay, hal la xiro, jeelka ha la geeyo, ma samaynayaan. Waayo waalidiintu waad aragtay, marka carruurtooda laga xiro jeelka ayay ka daba wareegtaan, hana loo soo daayo wiilkeenna, hadduu rabo dila ha ahaado, sidaas ayay sameeyaan. Laakiin aabbahan dee wuxuu rabaa isaga wiilkiisa in loo soo daayo.
Wiilkayga wuu xanuunsan yahay, dembigan waxaa ku kalifa xanuunkaa weeye, dhakhtarkiisi waa kan, arrinka waa laga warhayaa, ha la soo daayo. Laakiin lagama yeelin. Waxaa la adeer waxaasu ma jirto, wiilkaagu waa dilaa ummadda, haddii lagu fasaxana dad kale ayuu dilayaa. Haddii markaa shaqsiga dhintay, gabadha dhimatay hadday ahaan lahayd gabar qoysaska fuqarada iyo meelaha ka soo jeeda, yani xaaladeed waa la xalin lahaa. Laakiin qoyskeed waa qoys Amerikiyaan ah, waddanka Maraykanka ka soo jeeda, dhalasho Maraykana haysta. Gabadhan waa gabar ladan, sidoo kale diblomaasiyad aheed. Arrinkaa cidna kama yeelin. Waxaa la adeer wax minii sheegaa, xukunka ha la mariyo wiilkaas iyo wixii yani dembiga kula lug lahaa. Laakiin waxaa la ogaaday in dilka isaga keligiis geystay, qaab xaasinimo ana uu u geystay. Wiilkii Saahir ahaa maadaamuu dilkaa geystay, isagii waa la qabtay, maxkamadda ayaa la saaray. Markii maxkamaddii la saaray, waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah inuu qaato. Laakiin xaggee ayuu ku qaadanayaa? Xagga uu ku qaadanaya waa hosbitaalka. Halkaasna waxaa looga sii wadayaa in lagu daweeyo, maadaamuu shaqsigana shaqsi waalan yahay, dee meel gaara waa in dadka lagaga xiraa. Haddii jeelka lagu xiro weyn ee maxaabiista ku jiraan, maxaabiista ayuu dhibaato u geysanaya, ayaguna dhibaato ayay u geysanayaan. Marka sidaa darteed qayb gaara ayaa lagu xiray. Waxaa la yidhi qaybta ayuu ku jirayaa ilaa uu waqtigiisa uu qaadanayo. Haddii uu caafimaado isagoo 25-kaa sano aysan u dhammaan, xabsiga ayaa loo bedelayaa, halka ayuu kusii jirayaa. Laakiin wax fasax la dhaho ma jiro. Markaa dadkii waxay ogaadeen in odaygii taajirka ahaa ee qoyska Jacfar ahaa oo hantida lahaa, magacay samcadda dalka Bakistan ku lahaa, inuusan wiil labaad uusan dhalin, uu beenaale yahay. Yacni arrinkaasna uu sameeyey sharaftiisa dartiisa, wax walbana si uu sharaftiisa iyo samcaddiisa kor ugu qaato ayuu u sameeyey. Dadka taajiriinta ah layaab, wax walba sharaf ayay u samaynayaan iyo samcad. Wiilka xataa guriga wuxuu ugu hayay si aan loo dhihin wiilkii Jacfar oo xanuunka nafsiinkaa qabay ayaa meelaha ordaya, dad ayuu dhibaato u geystay, saaxiibadii inaysan arag, kuwa ganacsiga kala dhexeeyo, waxaasoo dhan darteed ayuu u qarinayay. Laakiin maskiintii Nuur aheed, ayada jecel daacada ay u qabtay, kama filanayn shakhsiga ay jecleed inuu dhibaatadaasoo dhan u geysanayo. Waayo ayadu mar kasta uu isagu ka maqnaan jiray waxay isdhihi jirtay, yacni shakhsigan wax daryeel ah, wax jeceel ah kuma hayo. Laakiin dhib ayuu ku maqnaan jiray ninkan. Ninkan markuu maqan yahay waa markii lagu kacsanaan jiray oo dee xaaladda mujrimnimada ay ku kacsaneed. Yacni isaga ruuxiisa laba shakhsi ahaa, marna xaalad caadi ku dhaqmi jiray, marna xaalad waali ah. Markuu xaaladda waalida ay ku kacsan tahay ayaa waxaa lagu hayn jiray guriga. Xataa sababtuu taleefonka uga qaban waayey arrinkaa dartiis ayay ahayd. Nuur maskiintaasi waxaas ma ogeyn, ayada uun jacaylka ayaa indha tiray. Bal ka waran ayadu markii ay ka tagtay oo tiri, adeerow jacaylkan ma sii soconayo, xiriirkan halka aan ku joojino, maadaamadan iga taxadarayn, isoo waceen, aan isla xiriireyn. De jacaylkuna wuxuu ku dhisan yahay baa the communication, in la isxiriiriyo, in la isdaryeelo, in la isixtiraamo, waxyaalaha ayuu ku dhisan yahay, soo maahan? Marka waxyaalaha maadaama ay ka weyday dalkii Maraykanka, waatay dib ugu noqotay. Bal haddana nasiibka ayaa soo celiyey, dib ayay usoo noqotay. Kadibna ninkii ayay guriga kula kulantay, sidaas ayuuna ku sameeyey shaqsiga ay jecleeda. Dadka reer Bakistan markaa waxay bilaabeen gabadha Nuur inay xataan. Waxay dhaheen, ayadu may waalan tahay? Nin gurigiis maxay ka doontay? May hotel iyo meelaha bal ugu tagto? Maxay gurigiisa ka doontay? Ayada ayaa khaldaneed. Sheekooyin noocaasa ayay isla dhex marayeen. Qisadani marka waxay ku noqotay dadka reer Bakistan waxay la argagaxaan, la shoogaan. Hadda waxaan u malaynayaa dadka reer Bakistan ee qisadan maqlay ama goobjoogayaasha ka ahaa waqtigay dhacaysay in gabdhaha reer Bakistan ay qisadani cimri qaadasho u noqonayso, iyo gabdhaha Soomaaliyeedba, maadaama ayaguba qisadan ay hadda dhegaysanayaan. Marka maba bannaanaba, ma fiicna in gabar, yacni shaqsi xiriir uu kala dhexeeyo, nin uu xiriir kala dhexeeyo, haddii uu ku dhaho guriga igu imow, ma aha inaad ka yeesho, waa in ay diidaa, sababtoo halkaa dhibaato weyn ayaa ka dhici karta. Xataa waxaa ka dhici kara wixii gabadhii maskiinta aheed ee Nuur ahayd ku dhacay oo kale. Marka gabadhu hadday wiil isjecel yihiin ama xiriir uu kala dhexeeyo, haddii uu ku dhaho guri igu imow, ma aha inay ka yeesho, xataa si kastay u jeceshahay. Kaas yani guri igu imow ma qabo, markaad guursatid baa guriga kugu imaanaya dheh. Sidaas ayaa habboon sharci ahaan. Xataa mararka qaarkood in gabadha wiilka uu xiriir kala dhexeeyo gurigeeda uu kula kulmo, inkasta ay fiican tahay arrinkaasi, laakiin mararka qaarkood ayaduna dhibaatadeeda ayay leedahay, oo halkaas wiilkana dhibaato way kasoo gaari kartaa. Marka xiriirada noocaas oo kale ah dhibkooda ayay leeyihiin, guryaha lagu kulmayo dhibaatooyin badan bay sababaan.
Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan, 1000 sano ayay kaa weyn yihiin, laakiin waxaa muhiim ah inaad taxadartid. Taxadarku waa muhiim, naftaada ilaali oo aad uga taxadar, naftaada ayaa muhiim ku ah. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed ee dilka ahayd ee ku dhacday gabadhii Nuur ahayd. Idinka ahaan saaxiibayaal, su'aal aan ina weydiiye: qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaaga saaxiibadiina sida idinkoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo biiraan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca asalaama.